Muqdisho waa qarracantay oo cidlay fadhidaa oo Afrikaan baa xukuma oo dawlad ma hayaan oo dal ma hayaan oo 1 kilomitiro Muqdisho kama taliyaan. Hargeysa iyo Saylac inuu sheegtana wuu rabaa. Adduunku waa la yaaban yahay, isma oga. Waxaan leenahay kuwa Muqdisho maalinta layaa Somaliland baa waxu kordhay carcarara ee wareegaalaysta ee qarracma. Walaalayaal, waxaa idinka baahan inaad u mudaharaadaan hooyada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee nolosheeda la tacaalaysa ee Afrikaanka gaadhiga qarfilan wataa oo maalin walba dusha ka marayo, markay saa u eegtana ama uu xabad ku dhufanayo dhaafayo ama uu isagoo jiidayo oo tukhaantukhinaya oo indhihiinnoo tobana aad arkaysaan. Shan way dhaafeen, indhihiinnoo shana baa la odhan jiray, indhihiinnoo tobana aad arkaysaan ama boqola. Wax laala waxaad ka odhan kartaan ma jirto. Taasaa idinka baahan inaad Muqdisho isugu soo baxdaan oo ka mudaharaadaan. Dekadihiinni baa la qaatay oo u baahan inaad ka mudaharaadaan oo aydan gacan ku haynin. Eerbooddadiinni baa la qaatay oo shaqaalihiinni maalin dhowtay arkayseen, dadkii danyarta ahaa ee eerboodka Muqdisho Aadan Cadde ka shaqaynay inta la soo dareeriyey diyaarad Turkiya la keeno layidhi kuwanaa ka shaqaynaya. Taasaa u baahan inaad ka mudaharaadaan. Magaaladiinni baa kala xidhxidhan oo aan xaafadi xaafad u gudbi karin oo kuwa idinla joogaa la kala ilaaliyaa. Taasaa u baahan inaad ka mudaharaadaan oo tidhaahdaan waar bal idinku horta wax isku soo raaca. Maalin walba waxaa laydinku jeediyaa Somaliland MOU baa hore laydinku jeediyey. Haddaad caqli iyo garaad leedihiin, annagu waxaan qabnaa xasad iyo xumaan baa idinku jiray, caqli iyo garaad malaa sidaa ugama madhnidin. Somaliland baa heshiis la gashay Etoobiya inay bad ka kirayso, danaheedana kaga beddelato. Weer cad baa xidhateen, waa oydeen, waa qayliseen, adduunkaa ku wareegteen. Waxaad tidhahdeen Somaliland Xabashi bay heshiis la gasho, way dambaabtay. Dhowr bilood kadib Xasan Gurguurte sababuu ka degayoo wuxuu u sujuudayey askartii ka dhimatay Etoobiya ee weliba dagaalkii 77 kaga dhimatay ayaa lagu yidhi khasab ugu sujuud. Wuu u sujuuday. Culimadiinnu kama hadal, waxgaradkiinnu kama hadal, kuwuu ku abtirsadaa kama hadal oo ma odhan waryaah waar soodigan sujuuday markaad Somaliland gaalaynaysa ilahayn Etoobiya la hadashay, kaa gaaloobay ee sujuudaya ee u foorarsanaya meydka kamaydaan hadal. Addis Ababuu ku saxeexay afar dekadood oo Soomaaliya kala doorta buu yidhi, haddaad doontaanta Muqdisho qaata. Kamayd ahaada waa u sacabtunteen, waa u sacabtunteena waxaad tidhahdeen hayaay waa guulaysanay, 20 kilomitiroo annagu aanu ka kiraynana wixii la ogaabaa ka samaynaysa. Annagu hadduu aad meeshii noo dhan siisaan miyaan aragtay annagoo ka mudaharaadaynoo le haddii afar dekedood baa la siiyey, maxaa loo siiyey? Waayo kalsooni baanu qabnaa, waa isku filannahay, waannu idinka maarannay, idinma baahnin, waannu tashannay, idinkuma mashquulsanin, horaannuu soconnaa. Laakiin idinku farta Somaliland taagtaa ku mashquulsantihin, waxaad haysaanna ma jirto. Waa taa Afrikaanku carruurihiinni iyo xaasaskiinni iyo haweenkiinni iyo hooyooyinkiinnii marba dhinac u jiirayaadan juuq ka odhan karin. Gobonnimaannu halkaa ku soo gaadhnay iyo karti iyo aqoon. Ninkii aad waxaa ka samaynayseen aa lahaydeen Somaliland waa gowladoo Muuse Biixi baa Abiy Axmed la hadlay, idinkoo xambaarsan baa Muqdisho keenteen. Carruurtiinnii xeebta Liido joogtay baa rasaasaa loogu jarjaray oo dhiiggoodu badda daadanaya. Yacni Abiy Axmed baa halkan maraya ka leexda. Waxba may xataa kumay mudaharaadin, waxba may samayn. Yacni Abiy Axmed baanu baddii aanu siinay tusanaa ee ka leexda baa rasaasoo loogu gogooyey oo meydkoodii iyo dhiiggoodii uu badda Liido, xeebta Liido dul qulqulayay. Juuq kamaydaan odhan. Waxaa noo muuqataa in keliya nacayb Somaliland idinku jiro, weliba ay sii caddaatay nacayb dadka reer Sheekh Isxaaq siduu iyo inta ka lahaa kii idinku matalayay.
People that you say Isaaq genocide.
Annaga nacaybkaasi naguma jiro. Kuwa mikrofoonada Muqdisho ku sideele Isaaq laayana nacaybkaasi nooguma jiro. Kuwa nala joogana layn mayno, waxna u sheegan mayno, horaannu u soconnaa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay wax waliba way kala caddaadeen.